Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada inagala xiriirtahay koob waliba iyo meel waliba ood inaga maqlaysaan. Kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo hadaha iyo kale aad oga barateen inaad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Dalkaab TV. Qodobada aynu wararka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad ay leedahay dalka Kenya. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay dad hor leh oo qaba caabuqa coronavirus. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilka qaadis ku sameeyay wasiir ka tirsan maamulkiisa, kuwo kalena magacaabay. Iyo Hay'adda Caafimaadka Adduunka oo war ka soo saartay in dib loo furo duulimaadyadii Afrika. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta hawada magaalada Hargeysa ka celisay diyaarad siday qaadka miirowga loo yaqaan, lagana lahaa dalka Kenya, taasoo doonaysa inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Diyaaraddan oo u rarnayd ganacsato reer Somaliland ayaa dib ugu laabatay gudaha dalka Kenya, waxayna ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Wajeer oo awalba ay kasoo kacday. Diyaaraddan siday qaadka ayaa kusoo beegmayso xilli uu yaraaday qaadkii Somaliland kasoo geli jiray dhanka dalka Itoobiya sababo la xiriira khalalaasaha ka socda gudaha dalka Itoobiya, lagana dareemaya deegaanada Somaliland qaad yaraan baahsan. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey jiritaanka warkan, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay arrintan go'aan cad ka soo saari doonto, dadka iyo warbaahintana ay dib kala soo wadaagi doonto. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay inay geeriyoodeen laba qof oo ka mid ah bukaanadii horey looga helay cudurka COVID-19. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in 24kii saac ee u dambeysay la diiwaan geliyey 23 xaaladood oo cusub oo la xiriirto caabuqa faafa ee coronavirus, waxaana ka bogsooday caabuqaasi 21 ruux oo ka mid ah dadkii horey looga helay. Dadka cusub ee maanta laga helay xanuunkan qof ka mid ah waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, 16 waxaa laga diiwaangeliyey Somaliland, Jubbaland ayaa hal qof laga diiwaangeliyey, halka Puntlandna 5 qof laga diiwaangeliyey. Waxaana wadarta 22 ka mid ah bukaanadaasi ay ahaayeen rag, halka midda kalena ay ahayd haweeney. Tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey ayaa noqonayso 2961 qof, waxaana ka bogsooday 973 ruux, halka ay u geeriyoodeen caabuqa coronavirus 92 ruux. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Wasiirkan ayaa ka mid ahaa wasiiradii sida weyn usoo shaqaynayay tan iyo markii la aasaasay maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna ka mid ahaa xubnihii sida weyn ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana mararka qaarkood lagu tilmaami jiray inuu ahaa gacanta midiga ee Shariif Xasan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ma uusan shaacin sababta keentay xilka qaadista wasiirkan, balse wareegto ka soo baxday xafiiskiisa ayaa xilka wasiirka warfaafinta loogu magacaabay Ilyaas Siciid Cali Qalinle, halka wasiirka macdanta iyo batroolkana loo magacaabay Suleymaan Shuceyb Cali. Xeerkan lagu magacaabay labada wasiir, wasiirka horena xilka looga qaaday, ayaa waxaa la sheegay inuu dhaqan geli doono marka uu saxiixo madaxweynaha Koonfur Galbeed, laguna faafiyo diiwaanka warfaafinta Koonfur Galbeed. Ugu dambeyna, Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo WHO ayaa ugu baaqday dowladaha Afrika inay taxadir dheeraad ah muujiyaan xilli dalal kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika ay dib u fureen duulimaadyadoodii. Hay'adda WHO ayaa ugu baaqday in si dhab ah loo raaco talooyinka caafimaad ee looga hortagayo faafitaanka fayraska coronavirus, waxayna hay'addu codsatay in shirkadaha diyaaradaha ay la socdaan xaaladda rakaabka si loo xakameeyo safmarka cudurka coronavirus.
Madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sheegtay in duulimaadyadu ay muhiim u yihiin dhaqaalaha dalalka gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika, balse loo baahan yahay in dhaqangelinta tallaabooyinka ka hortaga cudurka ay yihiin kuwa muhiima. Waxay hay'addu codsatay in saraakiisha garoonka diyaaradaha ay xaqiijiyaan kala fogaanshiyaha dadka iyo inay adeegsadaan jeermis dilaha. WHO ayaa sheegtay in dalalka Cameroon, Equatoria Guinea, Tanzania iyo Zambia ay horey u bilaabeen duulimaadyadooda. Hadalka hay'adda WHO ayaa ku soo aadayo iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalinta berri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad, ay dib u furmi doonaan duulimaadyada gudaha dalka. War wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray intaas ayaynu caawa ku soo afmeeraynaa. Inta aynu ku kulmayna warkan warka xigo, waa bahda Dalkaab TV oo isku duuban oo idinkaga tegayso sidaa iyo nabadgelyo.